Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha horena madaxweyne uu soo noqda, haddana aan rajaynayna mustaqbalka madaxweynaha soo socda inuu noqdo ayaan u mahad celinayaa, oo dhiig cusub in lagu shubo xisbiga go'aansaday, fikrad asaga ka soo go'day ah in sibinaarkan noocaan ah la qabto, dhalinyarada Soomaaliyeed ee xisbiga kusoo biiri iyo kuwa kusoo biiri doonaba ay arkaan xisbi hore u socda oo aan fadhiid ahayn. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha. Intaa kadib, dadka dhalinyarada ah ee xisbiga hadda kusoo biiri iyo kuwii hore u joogayba, waxaad tihiin milkiilayaalka xisbigaad tihiin, dadka iska leh. Annaga iyo Sheekh Shariif iyo dadkii xisbigan ku jiray waxaa waaye waan idiin banayn doonaa insha Allah. Adaawta anagoo meel fadhiya, Cabdullaahi Sheekh walaalkay as ila kaftamay ugu yiri, "Goormaa dhalinyarada aad u banayn doontiin?" Hadda waqtigeediyaa la joogahaan yiri loo banayn lahay insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad noqotiin labadii hooye ee canuga isku qabsaday ee haloo kala gooyo inta la yiri mid ay ogolaatay midna diidi, ee loo xukumay tii diiday, la yiri tanaa dhashay siya canuga, in aada noqotiin xisbiga dadka u dhabar adeega, boorka ka ilaaliya, magaciisa dhowra, horu socodkiisa faafiya inaad noqotiin ayaan rajaynaya, waayo milkiilayaalkii ee beriyaad tihiin insha Allah. Siduu madaxweynaha noo sheegay, sibinaarkan waa socon doonaa. Dadka hadda maanta dhalinyarada ee lagu soo dhaweeyey kuwo kale ha kusii dhaweeyaan. Gurigan goldiis waa ujeediin, ha noo buuxsanto, laakiin muhiim waxaa ah in hadaafta quruxda badan leh ee xisbiga aan baahino oo aan meel walba geyno oo aan hay'adaha la galno oo aan muxuu ahaay shaaracyada aan geyno oo aan xayeysiino xisbigeenna, waayo waxaa soo dhow xilligii kambeynkaa soo dhow. Toogadaa inaan seerayno ma rabne, inaan gacmaha isqabsanaan rajaynayo insha Allah. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.